Ardayda wax ka barata Madarasatu Tawxiid, waxaan idin soo jeedinaynaa barnaamijkii Ma Og Tahay.
Ma og tahay cilmiga nuur inuu yahay, jahligana uu madow yahay?
Mase og tahay in uu inoogu khayr badan yahay qofkii Qur'aanka barta siina bara, halka maanta aanu u aragnay in uu inoogu khayr badan yahay qofkii maadiga barta ee dhexda dhuuqsado?
Ma og tahay in uu u shafeecayo Qur'aanka maalinta qiyaamo qofkii barta ee ku dhaqmo, halka maanta aan xoogga saarnay waxbarasho dheefteeda adduunka uun ku eg tahay?
Mase og tahay in la dhihi doono maalinta qiyaamo qofkii saaxiibul Qur'aanka ah, akhri oo kor darajaadka jannada, kalana dhigdhig saad u kala dhigdhigi jirtay marka aad adduunka joogtay, gurigaadana wuxuu ahaanayaa aayadda kuugu dambeyso agteeda?
Ma og tahay in xilliyada salaadaha la hormarsiiyo qofka xaafidul Qur'aanka ah ee akhriska fiican?
Mase og tahay ehelka Allah subxaanahu wa tacaala ee gaarka ah in ay yihiin ahlul Qur'aanka?
Ma og tahay gaari V8 ah oo lagu siiyaa si bilaash ah in ay kaaga khayr badan tahay hal aayad oo Qur'aanka ka mid ah ood barato?
Mase og tahay galabtii in ay ka jirto masaajidka xalqad Qur'aanka lagu barto oo free ah qaybta ragga?
Ma og tahay Ameerikaanku markuu laydhka ka go'o in ay wacaan shirkadda korontada, Jaynahana markuu ka go'o in ay hagaajistaan, halka Soomaalidu intay xaafadda xigta eegaan bay yidhaahdaan jaarka waa uu ka go'an yahay?
Mase og tahay dhalinyaradu qarashaadkooda ugu badan in ay ku bixiyaan gym iyo six pack raadis, halka habluhuna mashquul ku yihiin la dagaalanka midabka madow?
Intaas ayay inoogu dhan tahay barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina wacan.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.